Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kulada wararkii ugu dambeeya sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share, comment kama marno. Waxaa marka aad ku bilaabanaa tababaraha kooxda Manchester City, Josep Pep Guardiola, wuxuu ka dhawaajiyay si lama filaane inuu jeclaan lahaa hogaamiyaha kooxda Barcelona Lionel Messi waayihiisi ciyaaran uu ku dhameysto garoon Camp Nou. Inkastoo Pep contract cusub uu saxiix, qandaraaskiisana uu gaarsiiyey June 2023, haddana macalinkan wuxuu iska fogeeyey inuu dabcan hadda kadib ku dadaali doono sidii Messi uu kaga soo wadi lahaa kooxda Barcelona. Josep Pep Guardiola wuxuu yidhaahday: "Haddii la weydiiyey aniga wax u wanaagsan Messi iyo Barcelona, waxaa u wanaagsan labadoodaba dabcan inay waqtiga isla dhamaystaan." Macalinkan wuxuu sheegay in Messi uu yahay ciyaaryahan Barcelona ka tirsan, sidoo kalena uu jeclaan lahay in Messi waayeesi ciyaara kooxda Barcelona uu ku dhammaysto. Pep wuxuu leeyahay: "Messi taageeran u ahay, waxaana ku jeclahay keliya inuu kooxda Barcelona u ciyaaro." Si kastaba ahaatee, warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihin arrintan waxaa loo arki karaa si siyaasadeysan ama xeeladeysan Guardiola inuu kaga hadlaya mustaqbalka Messi, asigoo diidan inuu muran xoogan dhaliyo xilli la wada ogyahay ciyaaryahankan Argentinaska inuu diyaar u yahay kooxda Barcelona isaga tago, sidoo kalena Messi uu ka niyad jabsan yahay guud ahaanba inuu ku noolaado magaalada Barcelona. Lionel Messi kooxda Barcelona wuxuu kusoo biray asigoo 13 jir ah, kooxdana waxay ka dhigeen professional footballer ilaa uu ka noqday kan caalamka ugu wanaagsan. Lix jeerna wuxuu ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or. 33 jirkaana waxaa la tirinayaa maalmihiisa kooxda Barcelona. Waxaa lagu kalsoonyahay markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado inuu Leo isaga tegi doono kooxda Barcelona. Sidoo kalena shabakadaha Isbaanishka waxay daawacayaan horaanta sanadka cusub markii la gaaray bisha Janaayo inuu Man City heshiis hordhaca la gaari doono, laakiin sheekooyinkaas oo idil Guardiola uu iska fogeeyey, wuxuuna sheegay dabcan keli inuu jecel yahay in Leo uu sii joogo kooxda Barcelona, waaye si ciyaareedna Camp Nou uu ku dhammaysto. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimo badan, tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp wuxuu diiday inuu dhaleeceen usoo jeediyo hogaamiyihiisa Maxamed Saalax oo la ogyahay coronavirus ku dhacay, sabab inuu asigu ahaa Saalax, sababtoo Saalax wuxuu ka qayb qaatay arooska walaalkiis, wuxuuna tegay xaflad ay isugu imaadeen 800 oo qofood oo ka dhacda gudaha Qaahira, iyadoo lasoo duubo muuqaalo kala duwan xilli Saalax uu dabcan dance sameynay ama arooska walaalkiis uu ku baashaalo meesha uu ku ciyaaray, sidoo kalena aysan u xirnayn wax maasgare ah. Saa darteed Maxamed Saalax kadib xafladaas waxaa ku dhacday coronavirus, xulkiisa Masarna wuu caawin waaye, Liverpoolna toddobaadka ma caawin karo kulanka adag ee la ciyaaraan kooxda Leicester City ee Axadda lagu balansan yahay. Saa darteed Klopp markuu saxaafadda la hadlaya waxaa laga filaya inuu eedeyn doono Maxamed Saalax, sidoo kalena uu dabcan u diri doono digniin ciyaaraankan, uu dhihi doono: "Waxaa tahay professional footballer, lama rabo waxyaabaha qaarna ku dhaqantid." Laakiin Klopp wuxuu sheegay in xafladda Saalax ka qayb qaatay qofka joogi laha uusan jirin oo ay tahay xaflad dareen ku dhahan, xaflad qoyska ama walaalka ugu dhigta arooskiisana. Wuxuu leeyahay Klopp cid ka joogi karta ma lahan. Ugu dambeyntii Klopp wuxuu sheegay asiga iyo Maxamed Saalax inay si gaar uga hadli doonaan markuu ciyaaryahankan Anfield kusoo laabto, laakiin Klopp sidii laga filaya ma uusan u hadlin oo ku aadaneed inuu Saalax dhaliilo, sidoo kaletana digniin uu siiyey. Waxaa muuqata marka hogaamiyaha kooxda Liverpool xulka Masarna way ka gaabsan, eedma aysan usoo jeedin, macalinka Liverpoolna eedma uusan usoo jeedin. Marka Saalax wuxuu noqday nin qalad ku dhacay, laakiin qaladkiisa qof u sheegay la la'yahay. Bal markaanaan soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, macalinka lagu magacaabo Jose Mourinho wuxuu weerar cad ku qaaday xiriir kubadda cagta Ingiriiska loo yaqaano FA iyo macalinka xulka Ingiriiska hogaamiye Gareth Southgate iyo tababaraha kooxda Manchester City Josep Pep Guardiola. Wuxuu leeyahay saddexdaba waxay u heshiiyeen kooxda Spurs, sababtoo Jose Mourinho wuxuu leeyahay: "Waxaan u baahnay sharaxaad cad oo ku aadan sababtii Raheem Sterling xulka Ingiriiska ugu ciyaari waaye kulamadii UEFA Nations League ciyaaraan iyo kulankii saaxiibtinimada guud. Sterling qaybmaba uusan ka noqon, daawadayaasha qiimaha badan, kulamadii labada toddobaad ugu dambeysay Ingiriiska ciyaaraan. Waxaan la sheegay ciyaaraankan dhaawac inuu ahay, laakiin hadda Guardiola wuxuu ku dhawaaqay kulanka dabcan dhex mari doono City iyo Spurs Sabdiga lagu balansan yahay xilliga fiidkii in Raheem Sterling qayb uu ka noqon doono. Marka macalinkan Portugiiska wuxuu leeyahay: "Waxaan u baahanahay sharaxaad sababta keeni karta Raheem Sterling in xulka Ingiriiska uu ciyaaray waajibaadkiisa u gudan waaye, haddana Man City uu ciyaaray." Weliba macalinkan wuxuu soo qaatay inay isku dhaceen Gareth Southgate xilli uu ka dalbaday Harry Kane oo dhaawacan xulka Ingiriiska loogu yeeray in laga taxadiro kulamada qaar la ciyaarsiin, loona sheegay dabcan inay yaqaaneen Ingiriiska sida saxda looga faa'iideysto kabtan Harry Kane. Marka Jose Mourinho wuxuu leeyahay: "Waxaan u baahnay sharaxaad ku aadan sababta ciyaartooyda Spurs aan loo ilaalinayn, kuwa Manchester City loo ilaalinayo." Macalinkana furku tuurtay, wuxuu yidhahday marka waxaa laga rabaa macalinka xulka Ingiriiska hogaamiye Gareth Southgate kooxaha inay u sameyn yihiin. Wuxuuna dabcan Jose Mourinho banaanka soo dhigay dood dhawaanahan jirto ku aadaneed kooxaha qaar in dabcan FA Ingiriiska ee si gaara dabcan ula macaamiltamaan, kooxaha qaarna lagu adkeeya markay dhahaan war ciyaartooydan dhaawacay qabaan ama jugay qabaan halana siiyo. Marka doodaas ayuu Jose Mourinho soo celiyay. Mourinho wuxuu leeyahay waa la ii tashtay, Raheem Sterling kulanka adaga City Spurs diyaar u yahay, ayadoo dabcan laga nasiyay kulamadii xulka Ingiriiska. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha, isla sheekooyinka Jose Mourinho waxaa qaybkee macalinkan wuxuu u dabaaldegay hal sano oo kooxda kubadda cagta Spurs hogaaminayo. Muddada sanadka uu joogo kooxdan wuxuu keenay sagaal ciyaartooy kala duwan. Wuxuu bannaan ka dhigay Dele Alligii superstarka ahaan jiray oo isla qobka weynaa, wuxuu ka dhigay ciyaaryahan haatan kooxda aysan u baahnayn maadaama Dele Alli flop uu noqday. Laakiin Jose Mourinho wuxuu leeyahay taasi aan la ii fiirinin shaqaydu, wuxuu yidhahda waxay qurux badnaan doontaa markaan kooxdan u qaado horyaal oo aan soo idlay naadigan 60 sano aysan ku guuleysanin horyaalka heerka koowaad Ingiriiska. Iyo sidoo kale wuxuu sheegay Jose Mourinho.
Xilli ciyaareedkan targetkiisa inuu yahay inuu soo idleeyo Spurs inaysan wax koob ku guuleysanin tan iyo sanadii 2008-dii ama 12 sano ka hor oo markaas Spurs ay qaadeen League Cup. Jose Mourinho wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan waxaa waajib nagu ah inaan koob qaadno si kooxda Spurs, wuxuu leeyahay, ciyaartooyda mentality ahaan ama maskaxaan u aaminaan koob kasta inaan qaadi karno. Weliba wuxuu leeyahay macalinkan tartan walbo aan ka qayb galayno 100% diiraddan saari doonaa. Xilli ciyaareedkan Spurs waxay u tartamayaan tartanka loo yaqaano Carabao Cup-ka, Europa League, English Premier League loolankiisa qayb ka yihiin, kaalinta labaad ku jiraan, iyo sidoo kale tartanka loo yaqaano FA Cup-ka oo bisha Janaayo wareegii saddexaad ay kala qabsan doonaan. Si kastaba ay ahaatee, daawadayaasha qiimo badan, macalinkan waxaa jirto dhaliilo kala duwan loo soo jeedinaya qaabka ula macaamiltamay ciyaartooyda Ingiriiska Dele Alli iyo Danny Rose, laakiin macalinkan wuxuu sheegay labadan ciyaartooyba inuusan ka jeclan ciyaartooyda kale oo ay kaalintooda gudan waayeen, sidaasna uu banaanka u dhigay. Marka waxaa la eegi doonaa, daawadayaasha qiimo badan, xilli ciyaareedkan Jose Mourinho wax u qabsoomi doono, ayadoo haatan u muuqato kooxda waqooyiga London ka dhisan inuu macalinkan saldhigtay. Spurs waxay haatan haystaan ciyaartooyda muhiimka oo kooxda saldhigteen ay ka mid yihiin dabcan Harry Kane iyo sidoo kale Heung-min Son kusoo baxeen gool dhaliyaal aan la celin karin. Xilli ciyaareedkan kooxdan waxaa kusoo kordhan ciyaartooy muhiim ah oo ay ka mid yihiin Matt Doherty iyo xidigo kale dabcan ka mid yahay Pierre Emile Højbjerg iyo ciyaartooy kale soo qaatay Jose Mourinho. Marka waxbuu dabcan isku agaasimaya, hala wada sugtaan aragno waxa uu macalinkan u hirgeli doono. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer wuxuu garab istaagay wiilkiisa dhalinyarada waqtiga adag ku jira Mason Greenwood. Mason Greenwood waxaa la sheegay dabcan labada bilood ugu dambeysay xaalad wanaagsan ma uusan ku jirin tan iyo markuu la kulmay fadeexadii xulka Ingiriiska looga soo saaray asigii Phil Foden oo dabcan xilli hotel ay joogaan gabdho u wacdeen waqtigii lagu jira saameynta coronaviruska. Taasi waxay keentay xulka in laga saaro, kadibna wiilka Manchester United waqti adag ku qaata markii laga cabir qaato xilliyo kala duwan tababarka inuu kasoo daahay. Ugu dambeyntii markuu soo kabtana ninkan oo lislahaa toddobaadada ugu dambeys kooxdu ka dhex muuqan doona, xanuun gaara ku dhacay oo wuxuu iska noqday jiraalow. Haatan wuxuu leeyahay Ole Gunnar Solskjaer ninka lagu magacaabay Mason Greenwood wuu soo kabtay, wuxuuna sheegay macalinka inuu garab istaagi doono wiilkan weli aan 20-ka sano gaarin. Ole wuxuu sheegay Greenwood saxaafadda culays xooggan inay ku hayso, asagana uu garab siin doono. Macalinkan wuxuu sheegay dabcan Greenwood inuu haysto jaanis ku filan oo uu ku ciyaari karo kulanka Manchester United Sabtiga ay wajahayaan kooxda West Brom. Macalinka Norwegiankan wuxuu ka dhawaajiyey inuu kalsooni ballaaran ku qabo in mustaqbalka Mason Greenwood kooxda Manchester United si weyn kaga faa'iideysan doonto, wuxuuna dabcan fariin u diray saxaafadda qaarkood Ingiriiska oo dheheen Mason Greenwood iyo waayihiisii dabcan kubadda cagta waa u dhamaatay kadib markii uu bilaabay wiilkan tababarka United inuu kasoo daaho baryahan iska xanuunsanaay iyo fadeexadii xulka Ingiriiska ku dhacday, culeysadaasoo dabcan dusha ka wada koreen awgeed. Macna Ole Gunnar Solskjaer wuu garab istaagay, wuxuuna sheegay Mason Greenwood inuu soo rogal celin doono. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraadka xaaladaha ciyaartoyda waxaa qaybka Thomas Partey qadka dhex kaga ciyaara kooxda Arsenal. Waxaa la xaqiijiyay inuusan qayb ka noqon doonin socdaalka Arsenal ku aadi doonaan Axadda kooxda Leeds United kulan ka tirsan English Premier League, maadaama ciyaaraankan Ganeska weli uusan kasoo kabanin dhibaatada dhanka muruq kasoo gaartay kahor intaan la aadin waajibaad gudashada qaramada kulankii dabcan Arsenal ay la ciyaareen Aston Villa. Wixii markaas ka dambeeyay Thomas Partey wuxuu ku dadaalay inuu soo kabto, laakiin wuu u suurageli waasay. Macallin Mikel Arteta wuxuu sheegay ciyaaraanka muhiimka halis dheeraad inaan la gelin doonin oo uu ka nasan doono dabcan kulanka Leeds United. 27 jirkan waxaa la rajeynayaa inuu kooxda kusoo laaban doono Khamiista actionka UEFA Europa League oo ay la ciyaari doonaan kooxda Norwegianka ee lagu magacaabo Molde. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, xiriir kubadda cagta caalamka hogaamiyaan ee lagu magacaabo FIFA waxay si rasmiya shaaca ka qaadeen xafladda weyn ee sanad kasta lagu bixiy abaalmarinada kala duwan ciyaartooyda, macallimiintii xulalka la siiyo ee loo yaqaano FIFA The Best in la bixin doono 17-da bisha December ee nagu soo fool leh. Xafladan sanadlaha waxay noqon doontaa xaflad ka duwan kuwii hore loo qaban jiray oo laiskuma imaan doono. Waxay u badan tahay dabcan marti kooban inay imaan doonaan oo inta badan si online looga qayb qaadan doono. Sidaa darteed biladaha lagu bixin doono xafladan waxaa qayb ka ah laacibka ugu wanaagsan adduunyada qaybta dabcan ragga ee loo yaqaano FIFA The Best Men's Player. Waxaa la bixin doonaa gabadha ugu wanaagsan dhanka laacibiinta hablaha. Waxaa la bixin doonaa sidoo kale macalinka caalamka ugu wanaagsan rag iyo dumar. Sidoo kale waxaa la bixin doonaa bilada goolayaha ugu wanaagsan caalamka rag iyo dumar ciyaartooyda ah. Waxaa kaloo dabcan la bixin doonaa abaalmarinta la siiyo 11-ka ciyaartooy ee caalamka ugu wanaagsan loo yaqaano FIFA Pro World 11 oo rag iyo dumar loo kala bixin doono. Sidoo kale waxaa la bixin doonaa bilada abaalmarinta caanka loo yaqaano FIFA Puskas Award oo lagu bixiyo goolka ugu quruxda badan. Sidoo kale waxaa la bixin doonaa bilada loo yaqaano FIFA Fair Play Award oo dabcan la siiyo akhlaaq wanaag ama asluub wanaag haddii ay sameeyaan xul ama shakhsi ama macalin ama ciyaartooy uu sameeyo ama koox lagu abaalmariyo. Sidaa darteed, daawadayaasha qiimo badan, FIFA waxay shaaca ka qaadeen bilada weyn ee lagu magacaabo dabcan FIFA The Best qaybaheeda kala duwan in la bixin doono 17 bisha December nagu soo foolle. Sidoo kaleetana dhowaan waxay FIFA shaaca ka qaadi doonaan tartamayaasha, ayadoo codayntan ay bilaaban doonto 25-ka bisha November ilaa waxay socon doontaa 9-ka bisha December ayay dabcan codaynta qaybaha kala duwan socon doontaa. Daawadayaasha qiimaha badan, xaaladaha ciyaartooyda markaan dib ugu laabana, kooxda Paris Saint-Germain akhbaar wanaagsan usoo yeerto, waxayna kooxdan si rasmi shaaca kaga qaad saddexleyda weerarka aan kala dhicin, kuwaasoo kale Neymar Junior, Kylian Mbappe iyo Moise Kean, saddexdaba fit inay u yihiin ama tam inay u yihiin qayb inay ka noqdaan kulanka caawa adag ee Paris Saint-Germain la ciyaari doonaan kooxda lagu magacaabo AS Monaco. Kulankan xiisaha badan wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Macalin Thomas Tuchel culays xoogana ka degay markii laga cabir qaatay Neymar iyo Mbappe dhawaanaan kooxdiisana ka maqnaayeen. Sidoo kaletana Moise Kean wuxuu ahay weeraryahanka keliya kooxdan ku tiirsaneed, balse asagana juga soo gaartay, laakiin saddexdaba waa tam. Kulanka xiisaha badan caawa ka dhici doono Stade Louis II ee Monaco iyo Paris Saint-Germain dhex marayana, Neymar, Mbappe iyo Moise Kean way kasoo muuqan doonaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka officialka rasmiga waxaa qayb ka ah kooxda Borussia Dortmund waxay ku dhawaaqday wiilkeeda mustaqbalka fiican leh ee lagu magacaabo Giovanni Reyna contract cusub qalinka inuu ku duugay, wuxuuna saxay wiilkan Amerikaanka qandaraas gaaraya June 2025. Borussia Dortmund culays xoogana ka degay, sababtoo Reyna oo garbaha ka duulo waxaa qalqaalo xoogan ugu jirta kooxda Real Madrid, qandaraaskiisana wuxuu ku ekaayay dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin wiilkan wuxuu doortay inuu Borussia Dortmund sii joogo. Amerikaankan wuxuu ku faraxsan yahay mustaqbalkiisa ciyaareed in la xaliyay. Xilli ciyaareedkan waqti qurux badan uu ku jiraa Giovanni Reyna, maadaama si joogto ugu ciyaara kooxda Borussia Dortmund, wuxuuna sheegay dabcan hamigiis inuu yahay 5-ta sano nagu soo folle kooxda inuu kula guuleysto koobab kala duwan. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, Lionel Messi ayaa hogaaminayo ciyaartooyda ku dhawaaqa macalin Koeman kulanka adaga Atletico Madrid ay wajihi doonaan. Macalin Koeman wuxuu soo xushay dhammaan ciyaartooyda uu heli karay. Akhbaarta wanaagsan waxay tahay Philippe Coutinho ayaa kooxdan dib ugu soo laabtay kadib markii 2 toddobaad ka badan uu dhaawac kaga maqnaay. Inkastoo Messi uu ka niyad jabsan yahay kooxda Barcelona, maalmo ka horna ciyaaryahankan uu ka dhawaajiyey inuu dhibsaday qalad kastoo kooxda ka dhaco asiga dabcan in eeda dusha laga saaro, haddana Messi taasi ma aysan ka celin inuu ciyaari doono kulanka Atletico Madrid Barcelona sabdiga wajahayaan, asigan liiskan hogaaminaya. Sida guud dabcan markii aan fiirino Koeman ciyaartooyda soo xush waxaa ka mid ah Ter Stegen, Sergiño Dest, Gerard Piqué, Elena, Antoine Griezmann, Pjanic, Braithwaite, Messi, sidoo kale Dembele, Riqui Puig. Waxaa kaloo qayb ka ah goolhaya Neto. Waxaa liiskan ku jira Coutinho oo soo kabtay, Clement Lenglet, Pedri, Trincao, Jordi Alba, Sergi Roberto, Frenkie de Jong, sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Junior Firpo, xidiga lagu magacaabo Mingueza iyo sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Arnau Tenas. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan kula wadaaga wararkii ugu dambeeya sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha suuqa Yurub intaasaan kusoo edlinanaa. Fadlan fikirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.